Dadka ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab Jimcihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qaaday caafimaad dalka dibaddiisa ah. Dadkan oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa waxaa loo qaaday dalka Turkiga si halkaas xaaladooda caafimaad loogu soo dabiibo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu kusii sagootiyey dadkan qaba dhaawacyada oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano, agaasimayaal iyo xubno kale, iyo sidoo kale dad shacaba oo ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka, si gaar ah mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo dhaawacyada ku hubsaday diyaarad ka qaadaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde islamarkaana geenaysa dalka Turkiga si halkaas isbitaallo ku yaalla loogu soo dabiibo xaaladda caafimaad ee bukaanadan. Dadkan ayaa waxay ku jireen isbitaallada qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyn ay go'aamisay in loo qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga, si baxnaano caafimaad ay u helaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo uga amabaxay waddanka Eritrea oo ay tababar ku qaadanayaan qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona dhiggiisa dalkaasi kala hadli doona iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.